إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha qolka Cibaaduraxmaan iyo dadka babliga nagala socda page-ka Diintan Waa Naseexo, dhammaantiin waa dersi kale iyo duruustii maantoo kale oo Khamiisa aan hawada ku kulmi jiray xilligan bacda duhur xilliga UK. Waa dersiga aan u bixinay Wabashiri Saabiriin, u bushaaree kuwa sabraha. Waayo sabirku waxa weeyaan waa wax la yaab leh, sidaan hore u sheegnay oo aan maaratay duruus hore oo badan maaratay aan kusoo xusnay. Dersigani waxaan oranaya dersigii 20aad yahay, walilahi alxamdu. Waxyaabaha Ilaahay uu dadka masaa'ibka u keeno waxaa ka mid ah oo sheekhu uu ku dambeysiiyey inay leeyihiin fawaa'id. Dadka Ilaahay inuu imtixaamo waxaa ku jira faa'iidooyin waaweyn baa ku jira, bal ee waaba wuxuu Ilaahay kownka u abuuray in dadka la imtixaamo. Oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi." Ilaahay dadka jannada gelaya ee wejigiisa daawanaya ee ridihiisa helaya ee raxmaddiisa abidka ah laga waraabinayo, Ilaahay iska siin maayo ilaa la imtixaamo. Xataa yamiisa alkhabiisa min altayib, ilaa kooda wanaagsan ee Ilaahay fadligaa uu siinayo laga soo sooco kuwa xunxunee laga tegi doonay naarta Jahanama ku waari doona, lagu dullayn doono, nacuudu billah. Lidaalika marar badan si qofka loo imtixaamo oo hadduu dembi ku dhacay adduunka looga dahiro oo cidhibtiisa dambe loo wanaajiyo baa mararka qaarkood la imtixaama. Lidalika sheekh wuxu uhi maratay wa bisuuratin akhas, suurooyinka gaarka ah wa awdax ee aada u cad waxaa ka mid ah, naquulu ina min fawaa'id alibtilaa'aat, imtixaanada fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mancu naasi min adduqyaan, dadka in loo diido inay duqyaan iyo xadgudub ku dhacaan siday jannada Ilahay u helaan. Watamaadi fi lqay, qofkani inuu lumidda inuu ku madax adaygo haddii seetada laga furo ayaa Ilaahay imtixaama. Fa min almacluumi ana alinsaana kulamaa takaahurat calayhi nicam, waxaa loogayay bini aadamku mar kastoo Ilaahay u nicmeeyo wuu qooqaa, wuu kibraa. Innagoo qaxoontiya oo dadka dadka ugu liitaa oo qurbaa maanta joogna oo tallaagadeenna weliba xoogaa maaratay aan tacliim badan lahayn oo dadka dadka ugu hooseeya ah ayaa marka dhulkii la tago aynu nahay dadka ugu kibirka badan leh. Bal waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed gaajada guryahoodii taalla in yacnihii cuntada ay yihiin dadka ugu yacnihii maaratay fasahaadka badan. Dadka social workerska ah ee gaalada ay markay guryaha Soomaalida u yimaadaan waxay arkayaan 30 cunto oo ilmihii qaar cunayaan oo qaar duqdii oo qaar odaygii oo qaar xashiishkii lagu guray oo tallaagadoodii. Balse waxay la yaabaan dadkan yacni tarafkooda, war dadkan waxay ka yimaadeen, dadkan waaba qaxoontiye, waaba caydhe, separation iyo balaayo iyo maaratay waxay ku kala wada nool yihiin wax noloshooda maaratay si ay ula tacaalaan noloshoodii oo gaastii iyo electricitygii iyo kharashkii iyo 100kii dollar ee waalidka loo dirayay iyo struggle bay ku jiraan. Haddana waxyaabaha ay isticmaalayaan guryahooda iyo miiniska ka muuqda iyo yani maaratay way la yaabaan. Lidaalika dadka waa la imtixaamaa. Haddii nicmooyinka dadku maaratay dadku Ilaahay xataa nicmooyinka wuxuu siiyaa qofa intuu qaadi karo. Kulamaa takaahurat calayhi nicam, markay bataan isdaada duqyaanan wa kibra, dadku way kibraan, duqyaan ayaa ku dhaca cala almakhluuqiin, bal wa tamarudan cala alkhaaliqi subxaana, Ilahay bay ku kibraan, iska daa bini aadani. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, ila waxaan ka hadlaynaa waa wixii Ilaahay uu khalqigiisa kooga, kalaa ina alinsaani layadqa, ka jooga baa la yidhi.
Insaanku waa mid qooq badan, sida awrku u qooqo. An ra'aahu istaqna, wuxuu markiiba isu arkaa inuu kaaftoomay haddii wax yar, wax yar haddii loo kordhiyo. Allahu akbar, istiqnaa buu dareemayaa. Ay ana alinsaana maaratay yabduu fi duqyaan ayaa ka muuqanaya, wayastamiru fiih, siduu u labisanayo xaragada, hadalka, wayatamaada kulamaa ra'aa nafsahu mustaqniyan bimaalihi min annaas can innaas. Marka horka waxoogaa dadka inuu ka roon yahay wuxuu doonayaa isaga keligii in la dhegeysto. Tawaaducii baa ka lumaya, caqligii maalkaa u noqonaya. Cid kastoo ka fiican ama uu u baahan yahay wuxuu leeyahay aniga halay dhegeysto, hadduu jaahil kasta yahay. Wakadaa mustaqniyan maaratay bisixatihi wa caafiyatihi, hadduu caafimaad iyo xoog isku arko macnaha kaaftoon buu iska dhigaya. Wa duriyatihi wa awlaadihi, hadduu arko awlaad badan iyo wax ilaahay siiyey, iyo wa cashiiratihi, reerkoosu. Wayna aragnay dadka Soomaalida waxa ugu faan badan reerba reerku ka badan yahay. Annaga reer hebel baan nahay, nacuudu billah. Ibliisku waa cadow, soo mogi? Muxuu reer hebel kuu taraya? Nebi Maxamed baa Abilahab iyo Abu Taalib waxba u tari waaye. Reer hebel haddii aanay xaqa ku sugnayn ma macnay leedahay? Haddaba lfiirso. Fa hadihi xaalu linsaan, waa dadka dacfigiisa. Tudqiihi amwaalu, maalkiisa ayaa taataabanaya oo ibliisku maaragtay uu ku halaagaya maratay. Wa tudqiihi awlaadu, awlaaddiisaa u been sheegaysa. Wa tudqiihu likhtiraaru bicashiirati, reerkiisa iyo qoyskiisa uu qabiilku sheegto ayaa balaayo u sheegaya. Wa aqribaahi wa mansibi, qaraabadiisa iyo mansabka haddii waxoogaa wasiir laga dhigo. Wa jaahihi, waxoogaa hadduu gabay ama waxoogaa jaah leeyahay ama caaqil ama islaan waxa doontaba dhe. Wa kulamaa amadahu allahu min dalik, markastoo ilahay wuxuu siyaadiyo, kulamaa staada duqyaanan, kibir buu maarata ayaa u kordhaya. Wa fi hada qaalib alaxwaal, insaanka badankiisu waa sidaas. Allahu akbar. Faqaliilun min cibaadiya shakuur, ilahay baa yidhi addoommadayda wax yar ayuunbaa ilaahay u mahadnaqa buu ilahay qur-aanka yidhi. Ilahay aayad wuxuu ku yidhi: wa idaa ancamnaa cala alinsaan, insaanka haddii loo nicmeeyo, acrada, waxaad arkaysaa isagoo ka jeestay ilaahay iyo cibaadadii iyo toosnidii, wa na'a bijaanibi, oo dhinac isu dadbay oo qoorta, maxaan ku dhahdaa, maaratay qoorta qalloocinaya. Falicraadu ya'ti, oo jeesanaya maaratay, yani icraad baa imanaya. Wa min asbaabihi maaratay icraadka iyo qofku inuu xaqa ka jeesto ama kibro wuu iman doonaa buu ihi. Wa min asbaabihi maaratay alincaabu calaa shakhs, dadka oo loo nicmeeyo ayaa keena inay dadku ilaahay ka jeestaan, wanaagga ka jeestaan. Ilahay qur-aanka wuxu uhi, qaala tacaala: huma idaa khawalnaahu, haddaanu siinahu insaankii nicmatan, nicmo, minaa xaggayga ka timi, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin. Wuxuu odhanayaa anigu reerkaygu weligeeba xoolaanu lahaan jirayo fan. Allahu akbar. Inamaa uutiitu calaa cilmin, war waxaan cilmi baa laygu siiyey. Annaga ma waxaad moodaysaa inaanu idinla mid nahay maarta? Annaga weligeeba saasaanu hayno. Nacuudu billah. War insaan baa tahay candhuuf laga abuuray iyo dhiig, ma dheer baad ka soo dhex baxday. Marka lagu qaadanaya adoo ilaahay wuxuu agtiisa ku leeyahay aan garanayn baa lagu qaadaya. Waman anta ya akhi? Nacuudu billah. Xaggaad cilmiga ilahay kula yeelatay? Addoon baa tahay. Wa qaala tacaala: walow basa lahu risqa buu ilahay yidhi, haddii ilaahay u ballaadhin lahaa risqa addoommada licibaadi, weliba Soomaalida, la baqow fi l ard, adduunyada way ku qooqi lahayn. Innagoo meelaha ugu degaanka badan leh, ee ugu dhaqaalaha yar leh, ee ugu talada xun leh, ee ugu dowlad darrada badan leh, dadka Soomaalida waa dad kibir badan. Nacuudu billah. Ilahay baan kibir ka magan galna. Waa sababtaan duruustan u qaadanayno. Lidalika ba ilahay wuxuu yihi, muxuu Soomaalida maaratay ilaahay xoole intaa ka badan u siin waaye? Intaa layna siiyey baynu ku wacanna. Hadduu wax ka badan aynu mudan nahay oo ilahay uuna siin laha. Bal e waxaa ilaahay inooga hayaabay inaynaan qooqin oo kibrin oo gaaloobin. Walow basada allahu risqa baa layidhi. Qooman badan baa ilaahay intuu u ballaadhiyey gaaloobay oo maanta gaalaa oo naarta jahanaba ku xaroonaya. Laakiin inagu maaratay waaba nasiib baynu leenahay. Hadduu waxaa la yidhi addoommada ilaahay u ballaadhin lahaa arsaaqda licibaadihi labaqow fi l ard, arlada way ku qooqi lahayn. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, laakiin qadarkuu doono cidduu doonayo inuu hayo gaalnimada ka haya baa la siiyaa wax yaroo kooban. Marka adigu bal Soomaali ba iska daaya, shaksiyan waxaa lagu siiyey ilaahay ku mahadnaq. Haddii wax badan lagu siin lahaa inaad ku gaaloobi lahayd miyaad war u haysaa? Haddii wax ka yar lagu siin lahaa inaad ku gaaloobi lahaydna waruma haysid. Marka ilaahay kolba Wuxuu inaga inoo habboon qofku doonayo inuu wanaajiyo ayuu Ilaahay mar walba kuu qadaraya. Qadaha iyo qadarka Ilahay waa wax lagu raaxaysto, waa wax lagu sabro. Fa kulu hadihi adilatun calaa maa dukira min alinsaani. Adilado dhan waxay sheegaysaa insaankii qaar idaa wusica calayhi fii maalihi maratay wa risqihi, haddii maalkiisa iyo loo ballaadhiyo, wa idaa cuufiya fii badanihi, ama caafimaad weligiiba la siiyey isaga iyo awlaaddiisa, yasdaadu duqyaanu, daqyaankiisaa kibraya. Lidalika baa macaanka loogu salliday oo dhiikarka loogu salliday. Wayasdaadu inxiraafu, waxaa laga yaabaa inuu inxiraafkiisu ziyaadi laha haddii caafimaad la siiyo, wa tacaaliih, kibri lahaa, isweynayn lahaa, wa tacaalihi wa kibr wa quruurihi, quruur inuu shaydaanku ku sallida. Wa hada fi qaalib alaxwaal, waa sida badan. Fa axyaanan yubtalaa, marka qofkii waa la imtixaamaa, xataa laa yatamaada fi ma huwa fiihi min alqay, si aanu u xadgudbin baa Ilaahay hayaa. Ilaahay baa haya, Ilaahay ayaa haya, subxaana Allah. Maxaa maanta abaaraha laynoogu sallidaya? Waa layna imtixaamaya. Adhig yaraa dhammaa waxaynu Sacuudiga u jiran jiray, hadda halkan baddii Kenya haysata, AMISOM iyo maaratay gaalo xunxun oo quruna oo aan xataa maaratay baaradii lah oo aan gudnayn baa maaratay ina kala ilaalinaya. Inagu waa is cunaynaa, masaajidkii baynu isqarxinaynaa, macnay isuma lihin. Markii beri kan la doortay, kii habeennimadiiba qaar baa kii caaya, nacuudu billah. Waa layna imtixaamaya, lianna inaynu imtixaanka mudanay adaaba garanayaba, leanna meelaynu u jeedniyo meelaynu ka jeedna la garan maayo. Fatakhayal buu yidhi maaratay ana shaksan maa yamtaliku maalan, maaratay maxaad malinaysaa buu yidhi, bal fiiri, nimaan xoolaba haysan ayaa yazni, zina looga taagi laayay, wayaskar oo sakhraamaya, wayalhu bihi maarata cala almaktuubaat, oo cibaadadii diidaya, wayalcab, iska dheelaya oo dhaantaynaya. Maxaad malinaysaa kaa dhaantaynaya Ilaahay looga taaglaayay haddii maanta shidaalka loo soo saari lahaa? Fa ayumaa awlaa lahu, kan foqorka ahee loo taag laayahay isagoo faqiir ah isu faanaya ee dilaya ee doodaya ee caayaya ee loo taag laayahay, bal haddii qani laga dhigi lahaa maxaad malinaysaa? Lidalika Ilahay wuxuu yidhi saddex: laa yukallimu Allahu walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Saddex Ilaahay ma eego, Ilaahay saddex ma eego oo uma naxariisto oo uma dembi dhaafo oo cadaab aliimay leeyihin, nacuudu billah. Yaa ka mid a? Oday weyn oo gaboobay oo ciroobay oo zina looga taaglaayay, nacuudu billah. Waa oday gaboobay, shahwadiisi way tagtay, haddaba luriso waa nacuudu billah, wax ku kalifayaaba ma jiraan. Haddana waxaad arkaysaa isagoo dumarkii, maxaan ku dhahda, yaryaraa daba cararaya, nacuudu billah. Waa nin gaboobay, shahwadiisi tagtay. Ka dhalinyarada balaayaaba dabada ka wada, laakiin bal kan maxaa wadaa? Waa shaykhu zani, nacuudu billah. Ka labaadna waa kee? Nacuudu billah. Waa qofka dayuuska la idhaahdo ee ehelkiisa had iyo jeer xumaanta raallida uga ah, ehelkiisii wax walba samaynaya baabuu ku faraxsan yahay. Isagoo odaya buu inantiisii oo la aroosay oo qaawan public la dhaansaya. Habeen dhawood baan arkay oday gaboobay, dhowr iyo 70, 80 jira, oo gabartiisii intuu soo qaawiyey meel maxfal ah, maxaan ku dhaha, soo istaagay oo dad gabdhinaysa soo wada qaawiyeen. Markaasaa waxaan qoray "Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun." Markaasaa luuqay isoo wada galeen, maxaad u jeedaa? Nacuudu billah, nacuudu billah. Waatan dee weliba Facebookii waxaa kaaga daran haddii matalan qolka inta joogto quray ogaan lahayde, wax live baa laga gayaa. Markaasaa adduunkao dhan baa fadeexaddii daawanaysa. Ilahu hana fadeexadayn. Waa the youth baa la idhaha, qofku inuu xumaanta ku faano, carruurtiisii kula faano, ehelkiisii kula faano, Ilaahay ka xishoon waayo, nacuudu billah. Ilaahay ka xishoon waayo isagoo da-ah oo qabrigii kusii socda oo qiyaamiya waxbaanay uga hadhin. Allahu akbar. Ka saddexaadna rasuulku wuxuu waa caayilulmustakbar, waa qof aan waxba la siinoo faqiir ah oo haddana kibraya. Waa Soomaalida, waa saynuu badannay, waxbaba ma haysano, haddana waynu kibraynaa, qoloqolaynu isugu kibraynaa, gobol gobol baynu isugu kibraynaa, midab midab baynu isugu kibraynaa, annagaa idinka foolxun, annagaa idinka qurux badana. Waar waxaynu Afrikaan baynu nahay, nacuudu billah. Allahu akbar. Gabar caddaana waxay guursatay baa la yidhi wiil aada u qurux badan oo dadkaynu yanihii dadkaynu, maxaa la idhahdaa, takooro. Wiil aada u qurux badan, waagii Scandinavian kala tegey. Waa wiil aada u qurux badan, timihiisa iyo kaale arag lana dadkaa la takooro qaar baa Soomaalidaba ka qurux badan. Gabartii muslimaad bay noqotay, xijaab bay qaatay. Waa gabadh Scandinavian oo indhaheedu ay cadceedda u egyihiin oo dad dumarkan baloonka ah ee cadcad. Markaasaa show Ilay Soomaalidu waa dad asha xune. Gabadhii markii afkii ay barbaratay Soomaaligii bay ayaa waxay dumarkii iyo dadkii asxaabtaa u sheegeen ninkanay guursatay inaanu maar ahayn, inaanu maaratay nin dadka Soomaalida jeceshay ahayn. Wiilku waa nin mutadayina, waa nin fiican, waa nin qurux badan, waa nin mutacalina, waa ninay ka dooratayba. Gabadhiibaa ayaa yaabtay. Maalin dambey casuuntay wixii meesha joogay Soomaalida intay awoodi karaysay. Markaasay ti, warnimo yahow, anigu imanka ehelkaygii oo dhami waxay igu takooraan dad fool xun oo Afrikaana oo qaxoontiya oo Afrika ka yimi baad guursatay oo sharaftayadii baad baabiisay, baan ehelkayagii iyo reerahayagii iyo dadkayagii iyo Scandinavianka oo dhan u nacay bay tiri. Idinka dartiin baan idin go-a. Markaasaa waxaan idinka doortay bay tiri kaanisiri wey wuu marayaa dabci ahaan, akhlaaq ahaan, qurux ahaan, dhalinyaro ahaan. Markaasaa kiibaa caydeen oo tirahdeen waa ka noogu liita. Markaasaa dhowr jeer waxaan go-aan qaatay bay tiri, kanna eri iyagana maaratay iskaga tago reerkiina ku noqo. War sidee tihiin bay tiri, maxaa tihiin idinku? Anna maaratay waa laydin maaratay, anna waa laykiin takoora. Hadda bal fiirso, kii aan idinka doortayna waa sii takoorteenoo anigii isagii iyo ubadkaygiiba waa takoorteenoo waxaana tidhaahdeen waxaad tihiin waxaaya waxaa. Ila gabadhi waa gabadh ku dhex jirta dadkii. Bal ka waran, Allahu akbar. Maratay walaalayaalo, walaalayaalo, maaratay diintu sidaas maaha, diintu sidaas maaha. Lidalika fahal awlaa lahu fi diinihi an yuslama minhu hada almaal? Qof aan maalba maaratay u cuntamin haddii maal la siin lahaa muxuu samayn lahaa? Am yabqaa fi maaratay yadihi yucsi bihi rabba tabaaraka wa tacaala? Isagoo faqiira hadduu Ilahay caasiyaya muxuu samayn lahaa? Ma cisyaankaas buu ka soo noqon lahaa oo maalkaa waxu tari lahaa, mise wuu sii kordhin lahaa? Wuu sii kordhin lahaa. Wa yu'dii bihi alcibaad, addoomaduu sii dhibi lahaa. Wa yufsidu bihi fi lbilaad, mise arladuu sii fasaadin lahaa. Fa axyaanan qad taxilu alkhasaaraatu bilcibaadi limancihi min almacaasi. Mararka qaarkood dadka si macaasida looga celiyo baa Ilaahay khasaaro ku sallidaa. Maraakiibtii baa degta, dadka abaaraa lagu sallidaa, leanna kibir iyo qabaa'il isdilayaa la doonaya in la kala baajiyo. Wa axyaanan maaratay tuksiru maaratay tuksaru maaratay rijlu shaks, ninkii adin buu ka jabaya xataa laa yadhaba biha ila zina, laangarhuu noqonaya ilaa maratay dumarku nacaanaanu zina u aadin, aw ilaa macsiyati illah baa lugtii looga jebinaya. Mararka qaarkood dhii baa laga qaadaya si aanu macsiya ugu eegin. Wa axyaana tuqdacu yadu shaksin, adinki lugtii baa la maaratay gacantii baa la goynaya. Wadalika maaratay bixaadisin yusaabu bihi limancihi min asariqa, tuugo uu baan ka shaqayn lahaa oo xaaraan cuni lahaa baa gacanta loo diidaya. Calaa sabiili misaal, Fircawnu low kaana maaratay akhrasan hal taraahu yaquulu ana rabbukum laclaa? Wuxuu yihi sheekhu, haddii Fircoon carabkaba laga goyn lahaa miyuu odhan lahaa waxaan ahay rabbigii sarreeyey? Muu yidhaahdeen. Laakiin markii carabkii loo daayey ee caafimaadkii la siiyey ee caqligii taam looga dhigay ee boqortooye la siiyey buu yidhi anaaba ilaahaya. Nacuudu billah. Wa hada almuctadi baaqi aladii maaratay yatasallaq alaswaara wa yusriq alcamaa'ira walbuyuuta low kaana maaratay kasiixan muqdic maaratay arjil hal taraa yafcalu maa facal? Miyaad u malaynaysaa buu yihi Fircoon baaqigaas yatasallaq aswaar, xoolihii dhacay, aswaartii, camaa'irtii xaday, guryihii baaday, haddii uu noqon lahaa kasiixan midaan waxba haysanoo luga go-anoo, hal taraa yafcalu maa facal? Miyaad umalinaysaa wuxuu samaynaya inuu samayn lahaa? Falilaahi alxikmatu albaaliqa. Ilahay waa xakiim, xikmad buu leeyay. Ilahay wuxu uhi walow shaaa la hadaakum ajmaciin. Ilahay hadduu doono dhammaan waydan hanuuni laha, laakiin xikmad buu uga jeedaa. Wandur ilaa hada almacnaa almawjuud fi xadiisi rasuuli illahi sal ly slam. Bal xadiiskan u fiirsa buu yihi rasuulku. Id qaala, wuxuu yihi rasuulku muxuu odhan jiray? Allaahuma acanii calayhim, allaahuma ilaahay o acinnii calayhim. Ilaah Quraysh markay diiday ay nebiga dhibtay ayaa rasuulku wuxuu yidhi, ilah waxaad iigu kaalmaysaa guudkooda bisiniina abaar ka sinii Yuusuf, sidii qoomkii nabiyullaahi Yuusuf abaartaad ugu salliday, ilahu Quraysh abaar ugu sallid. Fayasalu rasuulu llahi sal ly slam oo raxmad loo soo diray. Ilahay rasuulka wuxuu ku yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad mooye wax kale kumaanaan soo dirin. Ayaa maanta fayasalu rasuulullahi rabbah, rasuulku wuxuu rabbigii weydiisanaya tabaaraka wa tacaala an yuciinahu cala almushrikiin, mushrikiinta in lagu sallido maaratay bisanawaati shidda, sanado abaara oo taqilu fiiha alamdaar, roobkuu yaraaday, wa taqilu fiiha alarzaaq, arsaaqdu yaraatay, wa yuqilu fiiha athimaar, midhuhu yaraadeen.
Ka tilka maaratay sabca maaratay cijaaf, sidii toddobadii abaartayda Yuusuf qoomkiisii lagu salliday, allatii kaanat calaa cahdi nabiy llahi Yuusuf, xataa yaxmiluhum hada albalaa'u cala alrujuuc ila Allah. Maxaa waayo? Nabiyullahi Maxamed wuxuu is leeyahay waxaa laga yaabaa dhibku inuu ay ugu ku toobad keenaan, ila Allah usoo laabtaan, wa tadaruc ilayhi iyo wa su'aali, inay Ilahay weydiistaan. Waqad kaana bacdu dalika oo faxalla maratay bilqurashiyiina balaa. Ilaahay intuu Ilaahay aqbalay nebigii baa Quraysh abaar baa kusoo degtay iyo imtixaan, xataa akaluu jiifa, ilaa baktiga ay cuneen, jiifa almowta, wixii dhintay, waqadu nawa, Allahu akbar, oo ay maxaan ku dhahdaa maaratay cuneen laftii timirta ahayd ee maaratay qallashay, wa akaluu waraqa shajar, dhirta caleenteeda ay cuneen, xataa axadahum min shiddati aljuuci kaana yanduru ila asamaa, qaarkood samaday eegayeenoo falaa yaraa min fawqihi ila dukhaan, gaajo daraaddeed qiiq may wax kale may arkeynin min shiddati juuc. Ilaa qaala tacala, ilahay yidhi: fartaqib yowma ta'ti samaa, nabiyullahi Maxamedow sug, yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, maalinta ay la imanayso samadu qiiq markay eegaan, yani gaajo daraaddeed. Yaksha annaasa hada cadaabun aliim, waa cadaab aanu kusoo diray, gaajadu waa cadaab. Rabbana kshif, waa waxa maanta Soomaalida haysta. Rabbana kshif cannaa cadaaba buu ilahay yidhi. Rabbana ay qaa'iliin iyagoo leh rabbana kshaf cana alcadaab, ilah cadaabka naga kashfi, innaa muuminuun bay odhan doonaan, waanu rumaynaynaa Ilaahay. Waa ko annaa lahum dikra waqad ja'ahum rasuulun mubiin. Sidee bay arrintaasi ugu sugnaatay inay xasuustaan oo ay ku waantoobaan? Waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, isagoo rasuul cad u yimid nabiyullaahi Maxamed. Uma tawallow canhu, markii laga fayday haddana waa jeesteenoo wa qaaluu mucallamun majnuun, waxay yidhahdeen kani waa mid lasoo baray sixiroo majnuuna bay rasuulkii ku yidhahdeen. Innaa kaashifu lcadaaba buu ilahay yidhi, cadaabka waxaanu ka kashfinaynaa qaliilan in yar, inakum haddana caayiduuna, waa ku laaban doontaan buuhi. Waa ila Ilahay isagaa khalqigiisa yaqaan. Miyaad malanaysaa abaaraha maanta Soomaali xoolihii ka midhayey iyo carruurta dhimanaysa, marka berri Ilaahay roobka Abril iyo May shubo ee waxoogaa xooluu soo baxaan, inaynu dagaalka dayn doono oo qabiilka dayn doono oo khubsiga dayn doono oo jaajuusnimada dayn doono oo ninba nin Etoobiya inuu soo kaxaysta dayn doono? Miyaynu malanaysaa? Maya, leanna fisqi baa inagu jiraa, nacuudu billah. Ibliis baynu wax la wadaagnaa, ilaa ibliiska aynu ka toobadkeenno dayn mayno, dayn mayno, nacuudu billah. Imise jeer baa layna ciqaaba, imise jeer baa adduunkuba soo gurmado, 30,000 oo ciidamaa la keena oo iyagii billiqaysana, nacuudu billah, oo tuuga iyo xumaan ka qaadna iyo khubsi. Faqad warada fi tafsiiri hadihi alaaya ma akhrajahu Bukhaariy wa gayruhu min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud qaala ina Qurayshan lamaa qalabuu nabiya sal ly slam, markay nebiga, Bukhaari wuxuu soo saaray markay Cabdillahi bn Mascuud ka wariyey, markii Qurayshi ay qaalib noqotay nebiga oo wastacsow calayhi, nebiga ay caasiyeen, qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma acinnii calayhim bisabcin, ilaahu toddoba iigu kaalmee, ka sabci Yuusufa, sidii toddobadii maaratay sano ee Yuusuf qoomkiisii lagu saliday. Fa akhadathum maaratay sanatun akaluu fiiha alcidaam, abaar baa qabatay ay cuneen lafaha, walmeytata, baktiga cuneen, min aljuhd, gaajada daraaddeed, xataa jacala axaduhum yaraa maa baynahu wa bayna samaa, samaduu isranaya midkeed oo ka hay'ati dukhaani min aljuuc, qiiq buu noqonayaa samadii gaajo daraaddeed, ila qofku indhaha waxba kama arka markuu gaajooda. Qaalu waxay dhahen: rabbana kshif canna, ilaahuw naga kashif cadaabka, innaa mu'minuun, annagu ilahay baanu rumaynaynaa. Faqiila lahu in kashafnaa canhum caadu baa layidhi, waanu ka kashfin laakiin way ku laabanayaan nabiy llahi Maxamedow. Fadacaa rabbuhu fakashafa canhu, Ilaahay noo beri bay yidhahdeen nebiga intay u qayliyeen, rasuul allow, waxay dhahdeen qaraabanimadaanu kugu dhaarinay, Ilaahay noo bari. Markaasaa rasuulku wuxuu dhahay: aniga iyo idinka iimaan nooma dhexeeyo, mushrikiin baa tiini, walaakin mawaddata fi lqurba, kalgacal baa iigu kiin hadhay inaynu qaraaba nahay oo aan khayrka idinla jecelahay. Fa saabulluhaa bibalaalihaa baa rasuulku yidhi, qoyaanka qaraabanimada iyo kalgacalka iigu kiin jira idinka dayn maayo bu. Ilaahay buu u baryey. Maxaa dhacay? Fa kashafa canhum, Ilaahay Nebi Maxamed baa baryadii intuu ka aqbalay baa mar labaad abaartii laga celiyey, iyagoo mushrikiin oo barwaaqa la siiyey, oo facaaduu, gaalnimadii bay ku laabteen. Faintaqama Allahu yowma Beder, haddana maalintii Beder baa Ilahay haddana ka argoostay. Fadalika, markaasa Ilahay wuxuu ihi: yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, ilaa qowlihi laga yaadho innaa muntaqimuun, annagaa ka argoosanaynaa yowma badshat maarata yowma badshati alkubra, waa Beder baa loo jeedaa suuradda suuratu Dukhaan. Wa min alfawaa'id almasaa'ib, in masiibooyin laynagu salido faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a tajriidu tawxiid, mararka qaarkood dadka in lagu qasbo inay Ilaahay waxidaan iyagoo mushrikiin qaarkood ah.
Waliltijaa'u ila Allah, inay Ilaahay u soo noqdaan subxaanahu wa tacaala waxda keligi. Lidaalika Ilaahay nimankii mushrikiinta Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wa idaa masakum duru, markay dhibaata idin taabato, fi lbaxr, idinkoo badda markab saaran, dalla way maarata waxaa idinka lumaya, man tadcuuna, wax allaale waxaa baryi jirteen oo dhan baa waayaysaan, ilaa iyaahu, Ilaahay keligii bay baryayaan markaas oo kale. Oo fatanqashicu maaratay waxaa fatanqashicu waxaa faydmaya saxbu shirk maaratay ama maaratay can ilmar'i, yani daruurihii shirkiga iyo wixii uu ictiqaadsanaya oo dhan baa maaratay ka faydmaya. Idaa qashiyahu fi lbaxri mawjun kadulal, marka badda uu Israa haddaad ku dhimanaysaa ninkii gaalka ahaa, markaasuu odhanaya muslimka kusoo cararaya. Alla maxaanu aragnay gaal markii diyaaraddii waxoogaa carartay yidhi noo ducee, nacuudu billah. Fa xiinaidin yadcu llaha mukhlisan lahu diin, Ilahay bay baryayaan. Oo Ilahay baa Qur-aanka yidhi marka ay maxaan ku dhahdaa maaratay badda bartankeeda marayaan ee baddii ay ku kacdo, maxay samaynayaan? Dacaw llaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay bay baryayaan keligii oo ay dhaqanka iyo diinta u gaaryeelayaan. Fa idaa maaratay najaahum ila alber, marka ilaa beriga iyo dhulkii la keeno, idaahum maaratay yushrikuun, waaba iyagiioo shirki iyo cibaadadoodii qurunka ahayd iyo gaalnimadii ku laabtay. Allahu akbar. Wakada idaa alamat bihi naazila, hadday naazila ku timaado dhibaato sida inaga tayn haystoo kale, aw xalla bihi marad, xanuun ku yimaado, walam yajid kashfan lima bihi min dur, oonu helin wax ka kashfiya cinda albashar, dadka agtooda, fa inahu yatajihu ilaa rabbi albashar, Rabbiga dadka ayuu Ilahay ayuu qofkii baryaya, saa'ilan iyaahu qadaa'i alxawaaj wa tafriiji alkurubaat, si uu Ilaahay xawaajtiisa ugu gudbiyo oo dhibkana Ilaahay uga faydo, wa kashfa duri wa rafcu lbalaa. Wa min fawaa'id alibtilaa'aat tacziizu aliimaan bilqadar wa taqwiyatihi. In layna imtixaamo waxay keensanaysaa inaynu qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysano, ila waxba ma awoodi kartid. Faqad yakunu hunaaka daalimun fi lmadrasa maaratay yajidu maaratay wayajtahid. Waxaad arkaysaa nin jaamacad dhigta oo dadaalay, uma huwa kulu caaman maaratay mutawafiq waa ko oo fa yaatiihi mima asmuhu maaratay ikhtibaar athanawiya aladi maaratay bacdahu satuxadid maaratay wijhatahu ilaa jaamica min aljaamicaat. Wiilkii imtixaan sanad walba wuu sarrayn jiray, wuu sarrayn jiray, sanadkii dambeeyu imtixaankii gelaya isagoo darajo fiican filaya si uu jaamacaadka u galo. Wa yatawaqac lahu acaali darajaat, darajo saruu sugaya. Fa idaa bihi ahnaau dihaabihi ila alimtixaanaat yusaabu bixaadisin, markuu imtixaankii doonay inuu aado baa waxa weyaan accident buu gelaya, xaadis yaxuulu baynahu wa bayna adaa'i alikhtibaar, imtixaankii lagu geli lahaa buu accident gelaya. Fa ikhwaanuhu hunaalika yukhtabaruun, walaa dadkii uu la tartami jirayna imtixaankii bay gelayaan. Wa huwa yainu min alam aljaraax fi lmustashfa, isna dhakhtarkuu ku jiraa, allatii udica fiiha, allatii tii la dhigay. Fa xiinaidin idaa araada Allahu bihi khayran, Allahu akbar, haddii Ilaahay marka khayr la doonay, say maaratay sayuwafiquhu liridaa biqadaa'i illah. Qofka muuminkii marka odhan maayo maxaa imtixaankii Ilaahay iga reebay, maxaa kuwan la tartamaya Ilahay iga reebay. Ilahay wuxuu waafajinayaa liridaa biqadaa'i illah, Ilaahay subxaana wa tacala qadihiisa inuu raalli ku noqdo, wa qadarih, oo fayadma inu qalbuhu, qalbigiisu u xasilo, wayahdaa baalahu, qalbigiisu dego, wayudrika xaqiiqata ana alumuura muqadara, oo uu rumaysto in wax walba Ilaahay qadaray. Allahu akbar. Wa kadalika aladii ibtuliya biinxiraafi axadi abnaa'ihi, mid baad arkaysaa wiilashiisii ay xumaadeen oo inxiraafeen, wa xuyuuduhum can dariiqi sawaab, oo dariiqii xaqaha ay ka leexdeen ilaa dariiqi alqiwaaya, daroogo iyo bilaayo galay ilmihiisi qaar ka mid a ama gabartiisii baa mid ka mid a xumaatay. Calayhi anlaa tadhab nafsuhu xasaraat, ma aha inuu murugoodo calaa waladihi, fa hada nawcu limtilaa, waa lagu imtixaamay. Ambiyadii baa qaar lagu imtixaamay. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisi gaal buu noqday, gaal buu noqday. Markaasaa wuxu uhi yaa bunaya irkab macana, wiilkaygow na soo raac, ha noqon oo ha ku hadhin kuwa kaafiriinta iyo gaalada ee maaratay la halaagaya. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, wuxu uhi buurtaasaan intaan fuulo biyaha iga celinaysa. Markaasaa Nabiyullahi Nuux uu garanaya. Qaala laa casima alyawma, maarata war maanta cid Ilaahay wax ka celinaysaa ma jirto.
Sidii buu maaratay fa kaana min almuqraqiin, wuu halaagmay, nacuudu billah. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay, wa qaala tacaala: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Haddii awlaadda qaar lagugu dhibo, ila Ilaahay baa farsamo ka watee, adigu naftaada ha dilin. Nebiyullaahi Maxamed baa Abudaalib hanuunin kari waayey oo isaga koriyey oo adeerkii ugu jeclaayey difaacayey, diinta weliba ku difaacayey. Markaasaa la yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa imtixaan. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Ilaahay baa og baa waxay samaynayaan. Wakadalika laa yuhlaku maaratay laa yuhliku shaksu nafsan maaratay ta'asafan wa jazcan calaa qwaayati min qawa. Lidalika lama ogola nin qofku inuu naftiisa ku halaago wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Qaala tacaala, wuxuu Ilahay yidhi: falaa tadhab, haddaad muumin tahay, nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu murug iyay ku tegin wax Ilaahay qadaray iyo qadaha Ilaahay. Lacallaka baaqicun nafsaka baa layidhi. Waxaad naftaada, Nabiyullahi Maxamed, u halaagaysaa allaa yakunuu muuminiin, inaanay dadku ku rumaynahayn, ilay shirkiguuga baqayaa. Ilaahayna naar buu samaysta oo magacyadoodu naartay ku yaallaan. Ma nebigaa hanuunin kara? Maya, wallay ka tahay. Markaas ale fa lacallaka baaqicun nafsak, naftaada waxaad u halaagaysaa calaa aathaarihim, gaalnimadoodan iyo inay naarta ku socdaan, in lam yuuminuu bi hada alxadiisi Asafa, inaanay warkan rumaynahayn iyo Qur-aanka maaratay Asafa ay maaratay muta'asifa, adigoo murugaysan. Annagaa og ka hanuunaya iyo kaan hanuunaynin, shaqadaada maha baa leeyay Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Maxaad adigu u malaynaysaa? Waa waxyaabaha imtixaanaadka. Waxaa ka mid a ina alumma alatii ibtuliyat bifuqdaani maaratay casiisi calayha, hooyadii maxaan ku dhaha lagu imtixaamay inay weyday bifuqdaani casiizin calayha, mid ku adag guudkeeda oo fiican, oo fa afradat maaratay maaratay fi laxzaani wa bilqaybi fiiha, yanbaqii an tadakar billah. Hooyada ilmaheedii weyday ee murugoonaysa ee ku xeel dheeraatay, fa afradat maaratay fi laxzaani wa baalaqat fiiha, yanbaqii an tudakir billah, inay Ilaahay xasuusataa baa fiican. Wa an taclama maa huwa alqadar, qadarku waa inaad xasuusataa. Waltadkar maratay waltadkur ana hada maaratay ibtilaaun min Allah, ilmahan Ilaahay baa siiyey, ilmahan Ilahay baana qaatay. Saxaabiyaadku layaal bay ahayn. Saxaabiyaddii jaliilka ahayd ee Ina Bintu Malxaan ee Umu Sulaym lo odhan jiray ee Abudalxa Alansaari qabay ee jaliiladda ahayd ee faqiihadda ahayd ee rasuulka jecleed, rasuulkuna jeclaa, ayaa ilmaheedii baa geeriyooday Abudalxa oo maqan. Markaasay Abudalxaa soo laabtay. Markaasaa habeenkii waxay tihi ehelkeedii haw sheegina. Markaasay cadar iska buuxiso oo intay yacni soo qubaysatay, sidii gabadhi ninkeeda ay maxaan ku dhahdaa wax uga raadin lahayd ee ay u farax gelin lahayd bay samaysay. Markaasay cashay u samaysay, cadar bay iska buuxisay. Abudalxa waaba yaabayba, cuntadiisiibuu iska cunay, islaantiisiibuu habeenkii maaratay ugu heesay. Gurigii caruus baa ka dhacay. Malaa'igta iyo Ilaahayba maxaan ku dhahdaa way ku farxeen. Ila waxa wanaagsan Ilaahayna waa ku farxaa, malaa'igtuna way ku farxdaa. Hadhow markay sheekaysteen gogashii bay tiri: Abudalxaw, haddii reer caariyo ay reer ka soo qaataan oo caariyadii laga soo doono, reerku inay caariyadii diidaan miyay xaq leeyihin? Maya buu yidhi. Waayo markuu yimi buu yidhi ilmahaygii ka warran. Masay tiri hadduu ugu fiican yahi, huwa ahda, maanta ugu degan yahy bay tiri. Waxay tiri wiilkaagii waxaan kugu yidhi wuu degan yahay soo ma, wiilkaagii qabriga saqiir buu ahaayo jannaduu ku dabaalanayaa bay tiri. Ilaahay baa inasiiyey, Ilaahay baana qaatay, ogow bay tiri. Abudalxa waa muraar dilaacay. Wuxuu ihi ma markaad maaratay ixumaysay oo aan caaw oo dhan maxaan ku dhahdaa maaratay wax maaratay wax kaa dayaayey, ila qofku isagoo geeriyeysan inuu habeenkii maxaan ku dhahaa naagihiisa iyo reerkiisa la seexdo dhib bay ku tahay, ila waa qof tacsiyeysane. Wuxuu ihi ma markaad maxaan ku dhaha i kharibtay anigoo tacsidii wiilkaygu ii taallo miyaad saa yeeshay buu yidhi. Cadhay uga baxdayoo intuu qubaystay wab subaxii rasuulka ku kalahay wixii Umu Sulaym ku samaysay ayuu rasuulkii uga ashkatooday. Rasuulkii baa qoslay. Markaasa wuxuu yihi xalay ma caruus baa haydin? Haa, Ilaahay haydiin barakeeye buu yihi cursigiini. Show Cabdullaahi baa ayaa maaratay Cabdullaahi ibnu Abudalxa ayaa uurka galay. Ana nin saxaabada ka mid a ama salafkii wuxuu yihi waxaan arkay Cabdullaahi 9 wiilow dhalay oo 9 kuba Qur-aanka subcinayaan oo xufaada. Allahu akbar. Qoyskii inankii habeenkii halkaa ku calool galay. Qadaha iyo qadarka saxaabiyaadku saasay ahaayeen, qadaha iyo qadarka saasay ahaayeen. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, wa min fawaa'idi maxwi alkhadaaya wa takfiiri sayi'aat wa xadi dunuub maratay walawsaar, in layna imtixaamo Ilahay waxaa ka mid a Ilahay dunuubtu inaga tirtiraya, sayi-aadku inaga tirtiraya, dunuubta ayaa Ilaahay nagaga tirtiraya iyo wisriga. Ilaahay derajooyin saro inagu siinaya. Imaamu Bukhaari wuxu yidhi min xadiis Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sal slam qaalat, qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa min musiibatin tusiibu bihi lmuslima, ma jirto musiibo qof muslima asiibta, ilaa kafara allahu biha canhu, Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa dunuub oo kaga qariyaa, xataa shawka yushaakuhaa, xataa qodax mudayn ha noqotee. Saxaabadu wax la yaab labay ahaayeen. Gabadh saxaabiyada oo suuxi jirtay baa rasuulka u timi, maseti: yaa rasuula Allah, waxaan doonayaa xanuunkan inaad iga ducayso, waan suuxaa. Markaasaa wuxuu ihi: in shi'ti adcu maaratay adcu laki maaratay min Allah, Ilahay baan kuu barya, Ilahayna wuu ku caafiyay idanka Ilaahay, haddii kalena xanuunka intaad ku sabirto ayaad jannada geli. Markaasaa waxay tihi: jannadaan gelayaaye, waa markaan dhaco marada iga duushay inaanay maradu iga duulin iigu ducee. Waxaa la yidhi maalintii kadib mara kama duulin gabadhii. Saxaabadu waxay odhan jireen: hebladii ahlu jannada ahayd meeday? Iyadoo adduunka joogta ayay jannada gashay, xanuunkii bay ku sabirtay. Innaga maanta mee qofka ku sabir karaya? Allahu akbar. Jazac, qaylo, or oog. Allahu akbar. Daciif baynu nahay, khuliqa alinsaanu daciifa, dacfi baa laynaga abuuray. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray aydan min xadiis can Abi Saciid Alkhudri wa can Abi Hurayra an nabi sal qaala: maa yusiibu lmuslima min nasab, muslimka daal ma taabto, walaa wasab, xanuun ma taabto, walaa hamin, murug ma taabto, walaa xasan, tiiraanya ma taabato, walaa adan, dhibaata ma taabto, walaa qaman, buuq uu isku buuqayo, dhibarashan ma taabto, xataa shawka yushaakihaa, yani xataa hadday qodax maatay muddo tahay, ilaa kafara allahu biha, Ilahay wuxuu kaga dhaafaa min khadaayaahu, gefafkiisa. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Kacb bni Malik radi allahu canhu nabi sal sl qaala: mathalu lmu'mini, mu'minku waa maxay? Waa kalkhaama min azarc, waa sida Zarc yaroo baxay oo dhuuban. Waa kow. Tufayi'uhaa riixu mara, zarca yaree dhuubane meesha cidlaha ka baxaya dabayshu kolba meel ay u tuuraysa ma arag. Wa tacdiluhaa mara, dabayshii baa soo dhacaysa, alla waa ka jabay, dabayl kala imanaysa mise haddana toosinaysaa. Balo ku fiirso, waa la imtixaamaya, markaas haddana laga soo saaraya. Wa mathalu munaafiq, munaafiquna waa maxay? Waa kal urzati, waa geedka dhafaruurtoo kale ee macnaha maxaan ku dhahdaa dhudda adag leh, laa tasaalu xataa yakunu maaratay injicaafuhaa maratan waaxida, geed adagoonay dabayl iyo waxba yeelin, laakiin maalinta Ilaahay qabto jiriddaa loo saaraya. Fa idaa akhadahu lam yuflit. Munaafiqiintu yaa ka caafimaad badan, yaa ka xoolo badan, yaa ka qurux badan? Kaannahum khushubun musanada baa layidhi. Waxaad moodaa tiirar dhaadheer oo la tiirtiiriyey, quruxda iyo xoogga iyo awoodda iyo qaylada, leanna waa munaafiq. Naarta jahanamaa maaratay lagaga goyn doonaa dembiga, laakiin muuminka adduunkaa dembigaba lagaga jaraa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow munaafiqiin ha naga dhigin, Ilaahow munaafiqiin ha naga dhigin, Ilaahow dulqaadna sii, Ilaahow diinna sii. Min xadiisi Abi Hurayra qaala rasuulku wuxuu yihi: mathalu lmu'mini, muuminka masalkiisu waa ka mathali khaamati min azarc, waa zarac yaroo dhud ah oo maxaan ku dhaha jilicsan, min xaysu aatadhaa riixu, maaratay meel kastoy dabayshu maxaan ku dhaha ka timaado, ka afatiha, way leexinaysaa ama way maaratay qalluucinaysaa. Fa idaa maaratay ictadalat takafaa bilbalaa. Haddaba lu fiirso, marka yacnihii ay toosto, takafaa bilbalaa, uu ka soo maaratay beladii maaratay uu ka soo kabmaya. Waalfaajiru kalarzati samaa, waa geed yacnihii geedka arsada la idhaha ee samaa dhigala ean waxba dhaqaajinaynin, almuctadila toosan, xataa yaqsamahu allahu idaa shaa, ilaa Ilaahay markuu doono uu dhabarka ka jebiyo. Xadiiskan Bukhari baa. Falamraad walibtilaa'aat, xanuunada iyo waxyaabaha, idan calaamatu lkhayr, hadduu qofku muumin yahay waa calaamad khayra. Rasuulku wuxuu ihi: man yuriid illaahu bihi khayran, marka qofku Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, Ilaahay wuu asiibaa. Awlaaddaa qaar laga laaya, xanuun baa lagu salidaa, qaar baa kaa xanuunsanaya, lacagtii baa iska yaraanaysa, ehelkii baa waxoogaa isku buuqaysaan, haddaba diintii baa gaaladii kugu colaadinaysa. Allahu akbar. Qof janno doonaya oo Ilaahay doonaya oo kule yaan maaratay laysoo fiirin, yaanay waxba igu dhicin. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu leey: man yuriid illahu bihi khayran, ninka Ilaahay khayr la doono, yusab minhu.
Waa la asiibaa, waa la imtixaamaa, walaalay, walaalkayo, waa la asiibaa. Allahu akbar. Imaamu Bukhaari baa xadiiskaa soo saaray, man yuriid illahu bikhayrin yusab minhu. Waa la asiibaa, waxbaa lagu asiibaa. Imaam Muslim wuxuu soo saaray min xadiis Abu Hureyra, man yacmal suu'an yujza bihi. Aayaddaas tafsiirkeeda, balaqad min almuslimiina mablaqan shadiidan, dhibaataa maaratay muslimiinta gaadhay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: haaribu, waar dhadhawaado, wasadidu, toosnaada. Fa fii kullin maa yusaabu bihi lmuslimu kafaara, wax kastoo muslimka ku dhacaa kafaaray tahay iyo dembi dhaaf. Xataa nakbata yunkabuhaa, ilaa yacnii turunturo la turureeyo, aw shawkata yushaakuha, ama maaratay qodax qofka muuminkaa muddaa, dembi baa lagaga jaraya. Waxaa kalou soo saaray, maxaan ku dhahdaa, aydan imaam Muslim wuxuu soo saaray rasuulka sala allahu aleyh wasalam min dariiqihi, wuxuu soo saaray rasuulka min xadiisi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana rasuula llahi sal ly slam dakhala calaa Umu Saa'ib, saxaabiyadda Umu Saa'ib loodhan jiray baa rasuulka usoo galay, aw Umu Musayib saxaabiyadda loodhan jiray. Fa qaala wuxu uhi: maa laki ya Umu Saa'ib? Umu Saa'ibay, maxaad leedahay? Aw Umu Musayib, maxaad leedahay oo aad, maxaan ku dhahdaa, maaratay tusafzivini, maxaa kugu dhacay oo aada la gununacaysaa? Tusafzivini, yani maxaad la gununacaysaayoo kugu dhacay? Yani ay tarcadiini, maxaa yani maxaad la gariireysaa? Yani maxaad la gariireysaayo? Qofka markuu gariiro maarata, ama naxdin ama cadho. Qaalad waxay tihi: alxuma, xumad baa iga gariirinaysa. Laa baaraka allahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, xumad baa haysa bay tiri. Fa qaala rasuulku wuxuu ihi: laa tusabix xuma, xumada ha habaarin oo ha caayin buu ihi, fa innahaa tudhibu khadaaya min bani aadam, wax allaale waxa dembi ku saaran dhan bay ayay kaa tirtiraysaa. Kamaa yudhibu alkiiro, sida ninka buufimada markuu midiyaha tumayo iyo waramada, ninka birta tumaya uu marka uu buufiyo dabka, khabath alxadiid, xadiidka waxyaabaha xun ay xadiidka uga kaxayso si bir fiican uga soo baxdo. Allahu akbar. Walaalayaalow, imtixaankayna haysta haddaynu muuminiin nahay, ajar baynu ka helaynaa. Wa akhrajahu imaamu Muslim min dariiqihi can Aswad qaala: dakhala shabaabu min Quraysh calaa Caaisha, shabaab muslimiina ayaa Caaisha u timi, ummahaat maarata hooyadeen Caaisha radi allahu canha, wahiya bimina, iyadoo Mina joogta xajka, wahum yadxakuuna, ay qoslayaan. Faqaala waxay tidhi: maa yudxikukum, maxaa idinka qoslinaya? Qaala waxay dhaheen: fulaanun khara calaa dunubin, hebel baa wuxuu ka soo dhacay calaa dunubin, meel sare, ay huwa alxablu aladii maarata yarbidu bihi alfustaad, yacni waa xadhkaha taambuugga ama teendhada lagu xidho, calaa dunubkaasuu ku dul dhacay. Fulaanun khara calaa dunub, dunub meel maarata xadhiggaa dunubka ah ayuu ku dul dhacay, alfustaad, dunub alfustaad, oo fakaadat cunuquhu aw caynuhu an tadhab, luquntuu ka jabi gaadhay ama ishaa kasoo dhici gaadhay. Faqaala waxay tidhi: laa tadxakuu, ha ku qoslina, fa innii samictu rasuula Allahi, waxaan ka maqlay rasulka sal slam, qaala isagoo leh: maa min muslimin yushaaku, ma jiro qof muslim oo ay qodoxi muddaa, shawka lagu mudaa, famaa fawqaha iyo wixii ka weyn, ilaa kutibat lahu biha daraja, daraja saraa loogu qoraa, wa muxiyat canha biha khadi'a, dembi baa lagaga tirtiraabay ayuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskana imaam Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiis Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal slam qaala: dakhala calaa caraabiy yacuudu, rasuulkaa wuxuu maaratay usoo galay nin caraabiya isagoo soo booqanaya, xanuunsanaya. Wa kaana nebiyu wuxuu ahaa idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu, nebigu wuxuu soo booqan jiray qofka buka. Qaala lahu, wuxuu ihi: laa ba's, rasuulku wuxuu ihi dhibaata kuguma sugna, waad bogsanaysaa, duhuurun in shaa Allah, Ilaahay baa kugu daahirinaya xanuunkan. Qaala qultu, wuxuu ihi dahuurun, ninkii rabadiya baa yidhi, manaa lay daahirinaya? Kalaa wallahi bu bal hiya xumaa tafuuru, waa xumad wuxuu ihi karaysa ayay haysa, aw tathuuru, ama maxaan ku dhahdaa qaylinaysa oo maaratay tathuuru boodaysa, calaa shaykhin kabiir, oday gaboobay haysa, tusarsiruhu maaratay ha tusiiruhu alqubuura, oo qubuurta weliba u wadda. Fa qaala nabiyu sal fa nacam idan, dee haddaa maaratay isagoo nebigu ka xanaaqsan baa wuxuu yihi dee haddaa qubuurta ha ku geyso. Allahu akbar, Allahu akbar. Mid kalena intuu saa u xanuunsaday ayuu rasuulku maaratay yidhi, maaratay u duceeyey, masuu yihi: may beecadaydii isi aan kula baayactamay, xanuun iyo balaayo iyo maaratay waan ku baasaystay. Nebigu beecadiisii buu u celiyey, Madiinuu ka cararay ninkii, nacuudu billah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: Madiini dadka xunxun waxay u saartaa sida xadiidku dabka marka lagu shido u saaro. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ilaahu iimaankana waafaji oo xaqana waafaji. Waxaa ka mid ah fawaa'idka imtixaanka layna imtixaamayo rafcu darajaat. Ilaahay darajaat buu dadka ku siiyaa. Wa culuwi lmaqaamaat, maqaam saraa Ilaahay geeyaa. Wa naylu martabati alimaama, Ilaahay dadka inta uu imtixaamo, imtixaanka ku adkaysta, Ilaahay a'ima iyo hogaamiyaal buu ka dhigaa. Nebiyullaahi Ayuub oo inagii soo maray, Ilaahay hogaamiyuu ka dhigay, nebi buu ka dhigay. Ehelkiisii labanlaab baa la siiyey, kuwiisii jannadana jannadaa lagu kulmiyey, dahab baa la siiyey, fidaa la siiyey. 18 sannadood baanu xanuun ka kicin. Wa fii xadiisi Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ataytu nabiya fii maradih, rasuulkan maradkiisa u yimi, wa huwa yuucaku wackan shadiidan, isagoo nebigu xanuunsanaya xanuun daran. Wa qultu waxaan ku uhi: innaka latuucaku wackan shadiida, rasuul Allah, waa lagu xanuujinaya xanuun adag. Qaala wuxu uhi: ajal, inii ucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba nin oo idinka idinka mid u xanuunsan anigu idin xanuunsadaa buu rasuulku yidhi. Qultu: ina daaka bianna laka ajrayni, taa macneed maxa wey, laba ajar baad leedahay. Qaala rasuulku wuxu uhi: ajal, haa, laba ajar baan leeyahay buuhi. Maa muslimin yusiibuhu adaa, rasuulku wuxu uhi ma jiro muslim dhibaata gaadhaa ilaa xaata allahu canhu khadaayaa, Ilaahay gefafkiisa ayuu kaga dhaafaa, kamaa taxaatu waraqu shajar, sida dhirtu maaratay ay caleenta u daadiso. Wa qaala Caaisha radi allahu canha waxay tihi: maa ra'aytu axadan, weligii maarag qof ashadda calayhi wajc min rasuuli illah, markuu xanuunsado xanuunka rasuulka qaban jiray axadba ma qaban jirin, sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiis saddexdaba Bukhaari baa wariyey riwaayaadkan iskale. Imam Bukhari wuxuu soo saaray min xadiisi Anas bin Malik radi allahu canhu: samictu nabiya sal ly slam yaquulu, isagoo leh: ina Allaha qaala ida btuliitu Cabdi, rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhahdaa haddaan ku imtixaamo, waa xadiisulquds, ida btuliitu cabdii bixabiibatay, haddaan rasuulku wuxu yidhi haddaan addoonkayga ku imtixaamo labada uu jecel yahay, waa indhehee, fa sabara oo uu sabro, cawadtahu minhumaa, wax kale ma siiya ila aljanna, jannada mooyaane. Qofka labada indhood laga qaada ee ku sabra, wallahi Ilaahay jannaduu ku bedelaa. Allahu akbar. Laakiin waa kee? Waa ka sabray in Ilaahay canaanan ee aan jazac iyo gaalnimo iyo nifaaq ka qaadin. Ilahu nifaaq baan kaa magan gallay. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiis Cadaa ibn Abi Rabxa qaala: qaala lii Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: alaa maaratay uriika imra'ata min ahli ljanna? Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax, waa ardaygiisii, ma ku tusaa gabadha ahlujanna? Qultu bala baan ku yihi. Qul hadihi almar'ati sawdaa, waa gabadhaa madow bu yidhi ahlujannadu. Atat annabiya, nebigay u timi, faqala waxay tihi: innii usracu wa innii atakashafu, anigu waan suuxaa, maraduna way iga dhacdaa, fadcu llaaha li, Ilaahay bari inuu caafiyo. Qaala wuxuu rasuulku: in shiti sabarti walaki ljanna, haddaad doonto waa sabriyo jannadaad leedahay, wain shiti dacawtu llaha maarata an yucaafiik, haddii kalena Ilahay baa ku caafiy, waan kuu baryi. Faqaal waxay tihi: asbar, asbir, waan sabri, jannadaan gelaya. Faqal wuxuu maratay, faqal waxay tihi: innii atakashafu, waan faydmaaye, fadcu llaha lii an laa takashafa, Ilaahay ii bari inaanay cawradaydu faydmin. Fadacaa laha, wuu baryey. Wa akhraja Imaam Axmed biisnaadin saxiix buu kusoo saaray. Gabadhii ahlujanna ahayd Ibnu Cabaas baa ardaydiisii tusaya iyadoo nool. Wa can Maxamuud ibni Lubayd ana rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha caza wajalla la yaxmi cabdahu lmu'min min addunya, Ilaahay, in Allaha maarata caza wajalla la yaxmi cabdahu lmu'min min addunya, Ilaahay addoonka muuminkaa adduunyada ayuu ka ilaaliyaa, wa huwa yuxibuhu, isagoo jecel, kamaa taxmuuna maaratay mariidakum, sidaa nin dadkiina buka uga ilaalisaan min aldacaami iyo washaraabi takhaafuunahu caleyh. Qof hadda imika cagaarshow qaba ama jonis qaba, subag ma siinaysaa? Maya, ila wuu dhimanayaa markiiba. Maxaynu uga ilaalinayna inaanu inaga dhiman? Lidaalika Ilaahay dadka qaar buu adduunyada ka yareeyaa, haddii kale sida cagaarshowga igu dhintaa buu qofku ku dhiman lahaa. Markaasuu sina aadaya oo qabiil aadaya oo qashin aadaya oo lacagta ku bolotiigaya oo gaalo ugu dhoofaya oo xumaan ku samaynaya. Lidaalika qofkani inuu muumin ahaadaaba adduunyada laga hayaaba. Lidalika waa xadiis saxiixa, rasuulku wuxuu leyahy sal lla alay slam, Ilaahay wuxuu ka hayaa addoonkiisa adduunyada inuu siiyo isagoo addoonyadii jecel. Qofkii adduunyadu daba cararaya, Ilaahayna wuu ka hayaa. Muxuu uga hayaa? Sida qaarkiin kamaa taxmuuna mariidakum min adacaam washaraab takhaafuuna caleyh, sida xanuunada qaarkood cuntada qaar ugu diidaan saanu idinka dhiman. Qofkii qofkaadi macaan hayso sokor ma ka buuxine. Dadka qaar baa maalku sidaa ku yahay. Marka adii haddaan Ilaahay maaratay, waxaad tidhahdaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilow adduunyada wixii wanaagsan isii, wa fi laakhirati xasana, adduunkana Ilah wax wanaagsan isii, waqinaa cadaaba annaar. Waa ducada ugu fiican, leanna Ilaahay baa kuu dooraya, adigu ma dooran kartid. Ilaahay baa ku yaqaana, adigu isma taqaanin. Allahu akbar. Lidalika wa hada khaliilun wa bihada Wa bihada lisnaad ana rasuulku wuxu uhi in Allaha caza wajalla idaa axaba qowman, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, Ilaahay hadduu jeclaado qoom, idaa axaba qowman, Ilaahay hadduu qoom jeclaado, maxaa lagu sameeyaa? Ibtalaahum, wuu imtixaama. Laakiin waa kuwa soo noqonaya. Qaar baa imtixaanka gaalnimo ka sii qaada, laakiin kuwuu jeclaado Ilaahay ee toobad keenaya intuu imtixaamaabay toobad keenaan. Ibtilaahum, wuu imtixaamaa. Faman sabra falahu sabr, kii sabraa marka sabir iyo januu leeyahy. Waman jazaca falahu jazac, kii diidaana jazaca ee gaalnimo ka sii qaadana gaalnimuu leeyahy iyo jazac iyo nacuudu billah. Xadiiskaasina waa saxiix. Allahu akbar. Wahada khaliilu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim balu fiirso, yuxdaa bilimaama. Maxaa Ibraahim imaam looga dhigay? Bacda tawfiiq illaahi lahu biimtithaali, markii Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey. Maxaa yeelay imtithaalahu maa umira bihi, Ibraahim wuxuu ku toosnaaday wixii la amray. Wa sabarahu cala albalaa, dhib oo dhan buu ku sabra. Ilaahay Qur-aanka muxuu yidhi? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh. Ibraahim xus wakti Ilaahay maaratay u imtixaamay bikalimaatin, takaaliif iyo awaamir iyo nawaahi baa lagu imtixaamay. Fa atamahunna, wuu ka soo baxayo, way dhammaystirmeen. Falamaa atamahunna qaala tacaala, Ilahay marka kadib muxuu yidhi? Innii jaa'iluka linnaasi imaama. Ibraahim, waxaan kaa dhigayaa imaam ummadoo dhan inaad imaam u noqoto, leanna imtixaankii baad ka baxday. Allahu akbar, wa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Kadalika nabluwahum bima kaanuu yafsuquun. Dadka fisqi hadday la yimaadaan waa la imtixaamaa, saalixiinta iyo ambiyadana waa la imtixaamaa. Qofkii toobad keena ee Ilaahay imtixaankiisa ka baxa ayaa Ilaahay maaragtay toobadda ka aqbalaa. Saalixiintana Ilaahay iyo muuminiintana a'imuu ka dhigaa. Ibraahim Khaliil buu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum, wax kastoo ina asiiba gacanteynu ku kasbanay. Wa daraba Allaahu qaryatan, ummadda Soomaaliyeed dhulka ugu fiican buu Ilaahayna dejiye, badda ugu fiican buu ina siiye, dadka ugu muslimsan buu inaga dhigay. Shiica ma lihin, gaala ma lihin, kufri ma lihin, khaayimiin ma lihin. Haddaba lu fiirso, munaafiqiin ma lihin. Maka oo islaamka diiday baa saxaabadu markay badda cas ka soo tallaabeen ayaynu islaamka qaadanay. Saylac waxaa ku yaalla masaajid la dhaha Qiblatayn. Dadkii Saylac waagaa joogay markii loo tukan jiray Baytulmaqdisna rasuulka way la tukadeen. Markii Madiine rasuulka intuu tegey Makada loo jeediyeyna way la tukadeen. Masaajid labadii qiblaba loola tukaday ayaa Saylac ku oli jirtay. Culimada Saylac yacni kun yani 800 oo sano ka hor ku noolaan jirtay, Zaylici baa ka mid ah oo kitaabka maaratay le maxaa la dhaha maratay Nasburaaya. Islaamku wuxuu ina soo gaadhay iyadoon khawaariji iman oo mujrimiin iman oo shiici iman. Waa sidaynu sunniga u nahay aynaan xumaanu lahayn, inagoo nicmadaa haysana, dhulka ugu fiican Ilaahayna siiyey, badda ugu dheer Ilaahayna siiyey, inagoo tiro yara 90 malyuun oo Etoobiya baa hareerahayna inaga xiga oon bad lahayn, inagoo 3 milyana haddayba waxoogaa dhowr iyo toban milyan noqonay baa badda laga bilaabo Jabuuti halkaad aragtay Casab ilaa iyo halka iminka Kenya inagu haysato Ilahayna siiyey. Maxaynu Ilaahay u abaalgudnay? Sunnadii, diintii, dhulkii, nicmadu Ilaahayna siiyey waxaynu ka qaadnay kibir iyo gaalnimo iyo xumaan iyo dagaal iyo dil iyo qabiil iyo abaar iyo qax iyo gaalo iyo diin xumo iyo dowlad xumo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilahay wuxuu yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaamina. Ilaahay wuxuu mahmaah iyo masal ka yeelaa qaryo aamin ah, aamin ah, mutma'ina, xasiloon, ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Ilaahay arsaaqii wax walba siiyey min kulli makaan. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay bay gaalnimo ku bedeleen. Shuuciyad baynu doonanay, masiibaynu doonanay, rag iyo dumarku waa sigan yihin baynu nidhi. Waxaynu dhaxalka dumarka waxba kama jiraan. Gaalnimaynu soo urursanay, jabhadaynu noqonay, dhiiggeennii baynu banaysanay, dilkeennii baynu aynu jihaad u bixinay. Ninba nin buu maxaan ku dhahdaa aakhire qabadsiiyey. Fidnaynu ku wada dhimanay. Fidnadii baa weli socota, masiibadii baa socota, tii baa diin isu bedeshay. Masaajidadii baynu qarxinay, adduunkao dhan baynu fasahaadinay, adduunkii qax, foolxumo, jahli, ceeb. Hadda bal fiirso, xumaysteennii baa meel walba tagtay, gabdhaheennii baa maaratay badaha ku dhintay oo maxaan ku dhahdaa maaratay magafo iyo maxaan ku dhahdaa gabdho yaryar oo maaratay diin ku dhintay, ku dhashay oo iskuulla laga soo saaray oo Ilaahay iimaansiiyey oo reeraha kuwii ugu ladnaaya baa wada tahriibay oo magafa wada kufsaday oo qaar saxaraa ku dhinteen, nacuudu billah, Oo wax ka maqan aan iimaan darro ahayn aan la garanaynin. Kuwa saxaraa maraya maaha dadkii gaajoonayay, waa dadkii ugu ladnaa Somaali. Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, qaryatan kaanat aamina mudma'ina ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Ilaahay nicmo kasta uu siiyey, fakafarat biancumi illah, nicmooyinkii Ilaahay bay ku kufriyeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu ina dhadhansiiyey, yani maaratay, libaas gaajo, abaar, cabsi. Kenyaynu ka baqaynaa, Etoobiyaynu ka baqaynaa, gaalaynu ka baqaynaa. Bima kaanuu yasnacuun, lianna inagaa isugu wacan. Ilahay wuxu uhi walaa maaratay walaa Ilahay wuxuu uhi maaratay subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo diidaya waxaa inagu dhici doonaa, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Maaratay, Ilahay wuxuu yihi maaratay, war ha isqabsanina, walaa tanaasacuu. Hadda bal fiirso, war ha isqabsanina oo ha iskhilaafina, fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiinaa tegi, waydin hoogiyo waydin baabii. Adduunka waxa dadka ugu xun ee ugu liita ayaa noqon doontaan. Fahaakada ta'ti alimaamatu bisabri walimtithaal. Halkaas baan ku daynayaa. Wa sala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidu lmajiid. Xalay page-ka Diinteena Waa Naseexo lacag baan ka ururinay, walilahi alxamdu, abaara uga ururinay xalay ilaa lacag 18,000 oo dollara baan gacanta ku dhignay. Live baanu ahayn aniga Shee Dhagax Tuur. Gabdhaha qolka, gabdho qolal maaratay, qol ka mida qolalka oo la yidhaahdo maaratay qolka maaratay Caasha bintu Abibakar ayaa iyana maaratay nagala qayb galay. Marka walaalahan imaqlaaya ee haddaan muxaadarada u galay iyo dadka imika public iga marayaba, page-ka Diinteena Waa Naseexo, abaaraha lacagtaa 18,000 baanu ururinay. Weli abaaraha waa wadnaa. Waxaan doonaynaa 18-ka gobolba inaanu lacagtaa gaadhsiino. Qofkii halkan imaqlaya ean xalay ka qayb gelin, waa ka page-ka Diinteenu Naseexo, telefoonadii yaallo iyo meesha lacagaha lagu dirayo. Qof walbaba maaratay yanihi dhibkaa maanta yaalla ka qayb qaado. Ilaahay idin barakeeyo. Walaalaha qolkan ku jira, Ilaahay maanta isu kaaye keenayna, wixii aa ka qayb qaadanaysaan waanu idinka gaadhsiinaynaa. Waa ognahay meel walba in abaartii wax laga ururinayo. Haddaa idinku gaarkiina ururinsaanna, maaratay, xor baa tihiin oo Ilaahay maratay waanu idiin ducaynaynaa. Taayadaa hadda anagu aanu isu, maxaan ku dhaha, xil qaadnay haddaanu nahay culimada qolka page-keenu waa Diinteenu Waa Naseexo, Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo aniga iyo tiimka nala shaqaynayana waa idinka gaarsiinaynaa ciddii wax ku darsanaysa. Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Aakhiriya adduunkaba Ilaahay maaratay nicmada iyo iimaanka haynagu sugo. Ilaahay imtixaanka ina imtixaamayana Ilaahay inaguma fidneeyo. Diinteenna maaratay cagaha kuwa uu ugu qabto, Ilaahayna ajar ku siiyo, dunuubtana kaga dhaafo, Ilaahay haynaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dhibkana haynoo fududeeyo, maadaama aynu iimaankeenu iska daciif yahay oo inaan dadkaa saalixiinta gaadhayna sabirka badan. Wajazakum Allahu khayr. Aamiin. Walaalo, qolyaha page-ka Diinteenna Waa Naseexo share gareeya page-ka intaa ku jirtaan iyo YouTube-kaba ka share gareeya maratay darsiga. Soo dhowo walaal, maasha Allah.